Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaan bay khiyaarta hawada inaga daawatay. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada khiyaarta sharafta iyo qiimihi iyo qadarinta mudanow. Halkaad inagala socotaani waa Dareen Official. Caaway waxaanu idiin haynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oon inaba caadi ahayn. Intaanan hore u gudagelin barnaamijka, waxaanu idinka codsanaynaa si sharaf iyo qiimi iyo qadarin leh intaynugu cusub inaad like-ta, share-ta iyo comment-iga inugu caawisaan, subscribe-tana aad rukumataan si aad ula socotaan mar walba barnaamijyada halkan laga soo daayo. Caaway waa team wada cusub iyo barnaamij cusub. Barnaamijka caawa waxaa marti igula ah oo ila daadihin doonaa, haddii Ilaah khaaliq ah raalli ka noqdo, Bashka Jangi Boy iyo anigoo ah Abwaan Daacad Salaad. Halkanna waa Dareen Official. Jangi Boy, soo dhowo. Waxaan caaway marti labadeednuba ku nahay Dareen Official. Waxaa miiska inoo saaran dhaanto. Dhaantadan waxaa xilli dhow soo saaray saaxiibkeen ninka la yidhaahda Saadaam Qorey. Kooxda Rajana waxay ku qurxiyeen ama ku lareen jaanta iyo sacabka. Waxaan rabnaa marka muuqaalkii inaan dib ugu noqonno, bal aan barnaamijkaas reaction ka bixino.
Inaan dhaqan raacno.
Inaynu reaction ka bixino. Waayahay.
Insha Allah.
Soo dhowow, aan dhegaysan.
Gobonimo.
Jangi Boy.
Waan Daacad.
Markay dalcadda ka soo deganahayeen, horta muuqaalkan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, run ahaantii Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, lagu farayaraystay, ay ka muuqato farshaxanimo aad u dheeri ah.
Waa lagu farayaraystaa. Ani siba xasuusii geliyaba.
Ee intaan la gaarin aanan heesta iyo erayadeeda hore u gudagelin.
Aanan gaarin.
Aanan gudagelin, waxaa jira laba qodob oo aniga kolley shaksi ahaantayda aad ii soo jiitay. Mid waa midda koowaad oo marka ay gabadha iyo ka soo socdeen Qoraxey, dalcadda ka soo baxahayeen, qaabka ay u wada socdeen oo aad moodo wax dee, maxaad istiri halkaas?
Wallahi niyo halkaas waa iga gadantay aniga. Waan ka yaab, xasuus baan dib u galay.
Waa wadataa.
Waxaan dib ugu laabtay dooxyadii.
Oo saas.
Dhulkii Soomaali weyna dib ugu laabtay.
Mid kaleeta aan kuugu sii daro, waxaa ku jirta marka ay heestu muusigu soo gebagaboobayay oo tiimku soo galeen, meel aad moodo inay meesha dalcad ka tahay oo god kusii jidho, niman kusii daadanaya arkayo. Talow kuwaasina ma tiim la cayriyeyba? Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan Raja Team iyo Abwaan Qoraxey. Aan sii gudagalno bal ereyadana aan
Gabdhaha guudka loo sudhay, gaarashiyo wanaagooni looga dhigay. Gobonimo gabdhaha guudka loo sudhay, gaarashiyo wanaagooni looga dhigay.
Shankigoyo wuxuu yidhi garashiyo wanaag gabdhaha guudka loo suray, garashiyo wanaag gooni looga dhigay, gobonnimo gabdhaha guudka loo suray, see kula tahay?
Gobonimo gabdhaha guudka loo suro, horta marka dib loo raaco taas waxay noqonaysaa Suugaaneed ahaan.
Eray suugaaneed ahaan haddii la yidhaahdo, Gobonnimadu waxa waaye wax loo dhasho.
Gobonimadu
Waa hibo, yani qofku dhalasho, heredity qofku uu dhasho iyo shaksiyad qofku uu leeyahay.
Asagu
Laakiin waxyaalaha la isa siiyo oo qof la siiyo, gobonnimadu ku jira?
Maya, waxyaalaha la siiyo gobonimada kuma jirto.
Halkaas ma tiri? Waaya.
Gobonimo la
Meeshaas waxaad moodaa walow uusan dee asagu ku lahayn wax qayba ku lahayn, abwaanka sameeyey erayada, annagoo mar walba u mahad celinayna, haddana xoogaa gobonnimadu waxyaalaha la bixiyo oo cid la siiyo ka mid ma aha dhaqan ahaan iyo macnaha luqa baalkiiga ka mid maaha. Laakiin sida kale erayadu Erayadu sida kale waa erayo fadhiya Maasha Allah, yani xarafka haysta ka dhisan, yani luqad ahaan ku dhisan.
Waa la kala dhexlaa. Codka maxaa ka tiri?
Codka laftirkiisu kama dhaco. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Anigu codka dhaliilaa ka qaba.
Haye.
Codku iyo heestu laysa saaray. Waxay ila tahay aniga haddii qoli markii kow laga tashanayay, haddii wax la iiga dari lahaa, waxaa oran lahaa heest qof badan loo dhiibo.
Yani ma waxaad leedahay Qoraxay baan codkaas lahayn?
Oo codka waa cunay.
Waxaan malaynayaa inuu kuusoo jawaabi doono Qoraxayo halkan uu kaala socdo. Waayahay.
Gaar qurux laho ragu gohoyn kareen, golo joogsi waacana gabdhaha Nuwaal. Gaar qurux laho ragu gohoyn kareen, golo joogsi waacana gabdhaha Nuwaal.
Gaari qurux lahoon raggu goyn karin, golo joogsi wacanaa gabdhaha Nugaal. Maxay kula tahay?
Horta waxaa oran karaa waa ammaan xargaha goosatay, xargahay goosatay.
Waa saas.
Ammaantaas gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Nugaal ha noqoto ama meel kaleeto ha noqotee, meel kastoo gabar Soomaaliyeed kasoo toostahay, waxay la tahay sida dhaqankanaga iyo caadada iyadu ahayd, wala joogsigoodu marnaba wax daciifa laguma sheegi jirin.
Erayada aniga intaas si fiican bay iga gadanta.
Way gadanta erayadu.
Abwaankana waxaan leeyahay beriya boogba carabkaaga Allah ka dhowro. Waayahay.
Bilaa Allah kaa dhowro.
Rugta geesigiiyo guryo saamoota leh, gooba soo hool tagtiyo gabdhihii darwiisheed la gaari waayey allaale.
Gabdhihii darwiishay la gaari waay. Nin horta su-aalan ku weydiiyo. Gabdhaha darwiishku ma gobolba, ma reerba, waa noocee? Maxaa laga wadaa?
Gabdhaha daraawiishta niyo marka sida dhulka loo degan yahay mase sida gabdhaha loo amaa, gabdhaha darwiisha loo yiri gaar loogu yiri.
mise
Hadda ninku hadduu gabdhaha gobolka gaar u ammaanay.
Maya, dhinac baa markii si la fiiriyo dee gobolkii Sool, gobolkii Sool buu ninkaani Laakiin gabdhihii darwiish.
Gobol gaar ammaanay. Darwiishta laftirkeedu hadda darwiishta waa la kala leeyahay, darwiishta laftirkeeda cid baaba sheegatay.
Haye.
Darwiishta ma aragta hadda la sheegayo, cid baa sheegatay.
Waayahay. Anigu markaan fiiriyo eraya ahaan, erayadu horta waa fadhiyaan abwaanka, laakiin markaan oo kaleeto meeshaan aniga waxaa iga muuqataa laba khalad oo yar yar. Midi waxa weeye, waxaa wada dheelaya meeshaan, ciyaar baa la dheelaya gabdhaha iyo wiilasha. Marka ciyaarta la dheelayo waxaad moodaa islama haystaan oo inay Kala dhac baa ku jira halkaas.
kala dhacayaan.
Fanaanka laftirkiisa, saaxiibka Qoraxey, waxaad moodaa heesta muusigeeda inuu ka horeeyo isaga naftirkiisa. Marka waan rajaynayaa middan iyo kuwa ka dambeeya inuu intaas Intaa inuu wax kasoo bedeli doono, iyagoo ayaguna ay muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya inay dilaha yidhahdaan.
inuu wax ka bedeli doono. Waxaa ila tahay waa gaari doontaa
Rugta geesigiiyo guryo saamoota leh, gooba soo hool tagtiyo gabdhihii darwiisheed la gaari waayey allaale.
Nin waan su-aal ku weydiinay. Meeshaas laba nin baa aaday. Labadii nin markay meesha galeen, intaysan qarsoominna isla luuqii gabar baa ka soo baxday. Gabadha awal xaggee ku jirtay?
Midba malaha jeexa waxaan u malaynayaa
Gabadha show nimankaa ma qaadeen, nimanku meesha inta geeyeen bay soo daayeen.
Ma geyna, way gabadhu way ka soo xishood labada niman ka soo socdeen.
Meeshay ku jirtay isku hor yimaadeen.
Ninka Meesha ku jirtay.
Laakiin waxaa aniga iga gadan aniga waxaa iga gadan reactionka gabadh, qaabka waxaaba Xishoodka ay luuqii kusoo martay.
Ayadoo afka haysata Waa u qalantaa baan ay u shishay. Xishood. Toos waxaa Bilcishi baad
Barteeday dhigtay gabadhaas. Waxaan oran karaa waa aad.
Iyo dahala iyo joogta gudaasana, geeldhaliyo fardiyo gunya laga baxshaa. Iyo dahala iyo joogta gudaasana, geeldhaliyo fardiyo gunya laga baxshaa.
Gardaadiyey gobolka Cayn, ninku calaf u gala gulku leeday adduun.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi.
Ninkaan maxaa ka fahmay? Gabal gobane iyo joogto gobolka Cayn, ninkuu calaaf u galay guul ku leday adduun.
Wallaahi waxay la tahay ninkaas waxa loo sheegay iyo
Kolley waxaan isleeyahay erayadaas waxaa ku jira wax yar oo deelqaaf ah. Kolley dee qofkii suugaanta ama gabayada wax ka garanaya waa fahmi karaya. Waxaa ku jirta wax yaroo xoogaa bilowga heesta, bilowgii iyo uu ka dhacay, laakiin wax yaroo kaloo iga gadan baa ku jira. Ninkan gabadhan talo ma raacaynba?
Saan filaya kolle waxay la tahay dee meeshuu tilmaamayo waa Gabadhu waa waa soo waa dhulkaas soo
Gabadhu. Kolley Waxaan dareemayaa gabadhu inay muujisay farxad dheeri ah markii balan sii wadno.
Bal hore usii soco.
Lagu gardaadiyey gobolka Cayn, ninku calaf u gala gulku leeday adduun. Rugta geesigiiyo guryo saamoota leh, gooba soo hool degtiyo gabdhihii darwiisheeda gaadhi waayey hallaale. Rugta geesigiiyo guryo saamoota leh, gooba soo hool degtiyo gabdhihii darwiisheeda gaadhi waayey hallaale. Rugta geesigiiyo guryo saamoota leh, gooba soo hool degtiyo gabdhihii darwiisheeda gaadhi waayey hallaale.
Ciyaarta dheelaya, maasha Allah. Horta dhalinyaro aad u qurux badan oo hiddo iyo dhaqan ku labisan baa ciyaartan ciyaaraya, laakiin qaarkood waxaad moodaa inaysan ciyaarta la socon oo aysan kuba jirinba. Marka hadda fiiriso gabadhaas oo kaleeto, ciyaarta la dheelayo iyo iyadu dheesha ay dheelayso
Iyo mid meesha laga dheelayo meesha laga shiday.
iyo muusiga Iyaduna waxaad moodaa inay jam joogto.
Welisaqa qaadaysa, welisaqa caadi.
Ma garanaysaa? Inta kaleeto labiska ninka la yidhaahdo Qoraxey oo muuqaalka uu ku sameeyey, laakiin waxaa aniga mar walba iga gadan kaamirada barnaamijkan lagu duubay iyo meesha lagu diyaariyey iyo qaabka loo duubay yaa waxay tahay waxaan marna.
Waxaa anigana si gaara iga gadan sida Qorxii uu dhaqanka u jilayo.
Ya isagu isaga shaksiyadiisu inkastoo aan nafsadiisa
ka dhaco oo xoogaa inuu ka hormaraya hala moodo, laakiin sida uu isugu soo diyaariyey.
Maya, aad iyo aad muuqaalka qaabka uu asagu u duubay inaba caadi maaha.
Waa fadhidaa.
Run ahaantii waxaan odhan karaa heestan haddaan anigu fiiriyey waxay noqon kardhaa hees ka mid noqota heesaha sameeya saamaynta yeesha, laakiin tiimkii duubay iyo saaxiibkii Qoreexay oo isagu soo saaray, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, keep going, hore usii socda. Inta yartaa oo xoogaaga ku jirana waxaan rajaynaynaa inay sixi doonaan. Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaad, daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkayagii reactionka aanu kaga bixinaynay dhantadaasi. Waxaanu idin leenahay intaanu barnaamijkan barnaamij la mid a hawada dib ugu kulmayno, kulanti wanaagsan. Marnana ha hilmaaminina xoogaagii Xoogaagi la isku jecla, waxaas yartaa like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo waxaas waa iska quudanaa.
Xoogaag yarka.
Marka nagu soo caawiyaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Mahadsantihiin.